4-tii Juulaay sanadkii 1997-kii, 28 sano ka hor dabcan, waxaa tiyaatarada Indiya gilgilay filimka caanka ahaa ee lagu magacaabo Gupta oo hogaamiyaal ka ahaayeen Bobby Deol, Kajol, Manisha Koirala iyo Prem Chopra. Haddaba filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Xog ku aadan ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan ka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanideen asxaabteena qiimaha badan. Ereyga ama ciwaanka filimka macno ahaan af Soomaali waa Xaqiiqda Qarsoon, Hindi ahaanna waa Gupt, Ingilish ahaanna waa The Hidden Truth. Filimka Gupta waxaa la daawaday 4-tii Juulaay sanadkii 1997-kii oo ku beegneyd maalintii shalay oo Jimcaha ahayd. Waxaa actor ka ahaa Bobby Deol, Manisha Koirala, Kajol iyo Prem Chopra. Waxaa director ka ahaa Rajiv Rai. Waxaa dabcan soo saare ka ahaa filimkan Gulshan Rai. Waxaa muusigiista ka ahaa Viju Shah. Waxaa ereyada heesaha qoray Anand Bakshi. Waxaa sheekada filimka qoray Naima Shah. Tiyaatarada laga daawaday waa 250 tiyaataro. Maalintiisii koowaad lacagaha uu keenay waa 96 lakh. Saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha uu keenay waa 2.78 crore. Usbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 5.34 crore. Lacagaha lagu qarash gareeyey waa 9.50 crore. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 31 crore. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay waa 33 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 18 crore. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 168 crore. Qiimeynta sheekada filimka Gupta oo ay ku qiimeysay majaalada IMDb rating waa 7.4 qiimeynta 10-ka ah. 3972 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Sheekada filimka uu xambaarsan yahay: waxaa la dilayaa wasiir weyn oo markaasi la yidhaahdo Jai Singh Sinha. Aabbaha Sahil ayaa markaasi loo xirayaa dilkii aabihiisa, balse wuu baxsanayaa si uu runta u helo. Intii uu baaritaanka ku jiray, dad kale ayaa la dilayaa, taasi oo sii muujinaysa kiiskii. Natiijada kama dambaysta ah waxaa la ogaanayaa in Aisha Kajal ee tahay qofkii dilalka ka dambeeyey. Waxay u dishay aabbaha Saahil sababtoo ah wuxuu diiday guurkooda. Waxaa kale oo ay dishay dadkii kale si ay wax walba u qariso. Xaqiiqooyinka u gaarka ah filimka: Kajal waxay noqotay atariishadii ugu horeysay ee haweeney ku guuleysata Filmfare Award for Best Villain sanadkii 1998-kii, taas oo ahayd arrin la yaab leh waagaas. Muusigada filimka waxaa sameeyey Viju Shah, waxaana lagu xasuustaa heese caan ah sida Gupt, Mushkil Bara Ye Pyaar Hai iyo Duniya Haseeno Ka Mela iyo Meri Ka Mitu iyo heese kale oo badan. Filimkan wuxuu guul weyn ka gaaray box office-ka, wuxuuna noqday mid ka mid ah filimada ugu weyn ee la daawaday 97-kii. Markii la bilaabay soo saarista filimkan, Raveena Tandon ayaa sidoo kale lagu waday in ay ka muuqato. Xitaa sawiro badan oo markaasi xayeysiin ah ayay u qaadatay filimkani. Hase ahaatee, sababo jira awgood way ka baxday filimka, kadibna waxaa booskeeda lagu bedelay Manisha Koirala. Xaqiiqooyinka kale: duubista filimkani waxaa lagu waday inay bilaabato Janaayo 1996-kii. Hase ahaatee, Bobby Deol ayaa lugta ka jabay, taasi oo sababtay in duubista dib u dhacdo. Xaqiiqooyinka kale: Kajal waxay markii ugu horeysay ku jishay doorkeedii xun ee negative role filimkani. Xaqiiqooyin kale: filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee Rajiv Rai sameeyo oo ay ku jiraan jilaayaal badan oo door xun markaasi filimku jilaayo. Filimkan wuxuu ahaa kii ugu horeeyey uguna dambeeyey ee Bobby Deol iyo Kajol isla jileen. Wuxuu sidoo kale ahaa filimkii ugu horeeyey uguna dambeeyey ee Bobby Deol iyo Manisha Koirala isla sameeyaan. Haddaba maxaa laga dhahay filimka Gupta sheeka ahaan? Dhaliilada qiimeynta filimka sheeka ahaan maxaa laga dhahay? Dhinacyada lagu ammaanay sheekada cajiibka ah ayaa waxay tahay qof walba wuxuu filayay in Bobby Deol Sahil uu dambiilaha yahay, balse dhammaadka marka la ogaaday inay Kajal Aisha loogu yeeraya inay dilaagii dhabta ahayd ee qarsoon ay naqatay mid la yaab leh. Kajal oo samaysay door negative ah waa markii ugu horeysay ee ciyaarto villain dhab ah, waxaana markaasi aad loogu ammaanay dareenka iyo khibradda ay ku muujisay filimkani.
Muusigada uu sameeyey Viju Shah, heesaha sida Gupta, Duniya Haseeno Ka Mela iyo Mushkil Bara Yeh Pyaar Hai waxay noqdeen kuwa hit ah. Dhinacyada la dhaliilay. Qaar ka mid ah dadka wax dhaleeceeya waxay dhaheen filimku wuxuu ku liitay marka la gaaro bartamaha, gaar ahaan marka Saahil ka baxsado xabsiga. Jilayaasha qaar sida Manisha Koirala laguma siinin waqtiga shaashadda ku filan. Waxaa jiray qaladaad yaryar xagga loojiga sheekada, sida sababta qaar oo dilaaga gacan uu helayo si qarsoodi ah. Qiimeynta sheekadana 7.3 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta 10-ka ah, waxaana loo arkaaba filimkii ugu wanaagsanaa ee suspense-iga ah waqtigaas. Waxaa la siiyey abaalmarino ay ka mid yihiin Kajol oo ku guuleysatay Filmfare Award for Best Villain, taasi oo ahayd markii ugu horreysay haweeney ku guuleysata abaalmarintaas. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad dabcani daawatay filimkani caanka ah ee markaasi mucjisada ahaa ee lagu magacaabo Gupta, oo ka mid ahaa aflaamtii la jilay ashamaadkii dhammaadkii, waxyaabaha cajiibka le aad ku xasuusato, aragtidaada daawade waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Filimkani oo markaasi Bobby Deol iyo Kajol iyo Manisha Koirala ee dabcan ku wada kaabeen, inkastoo filimkani marka loo fiiriyo doorka ugu weyn la siiyey Kajol, maadaama filimkan ay ahayd laadirada qarsoon ee filimkan hogaamiyaha ka ahayd, iyada ayaa qaadatay marka loo fiiriyo doorkii ugu badnaa. Hase yeeshee, haddii aad dabcan daabatay, waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Filimkani oo ka mid ahaa filmadii ugu fiicnaa ee 90-meeyadii soo baxay, sidoo kalena heesooyin classic ah ayaa dabcani ku jiray haddii aad daawatay filimkani, oo markaasi Kumar Sanu iyo Udit Narayan ay dabcan ku wada kaabeeyeen. Waana mid ka mid ah aflaamtii ugu wacnaa ee soo baxeen 97-kii marka loo fiiriyo, maadaama ruwacdayaasha Kumar Sanu iyo Udit Narayan ay dabcani ka qayb qaateen muuqaalka heesaha filimkani oo caan naqday bartamihii 90-meeyadii ama dhammaadkeedii marka loo fiiriyo, maadaamay ahayn labadooduba laba fanaan oo waaweyn marka loo fiiriyo, oo intaba caan ay ku ahaayeen Indiyana ay caan ka ahaayeen marka loo fiiriyo labadani fanaan ee markaasi Udit Narayan iyo sidoo kale Kumar Sanu oo ahaa markaasi fanaaniin ah inaba kala dhicin marka loo eego heesaha ay ku luuqeeyaan marka loo fiiriyo, maadaama filimkana uu noqday filim guulaystay oo hit ah. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.